Waxaan doonaya inaan shicibweynaha la qaybsado farxadda iyo warka wanaagsan ee Somaliland usoo kordhay. Waxaan hubaa in marar badan waxyaabo inaga naxiya, waxyaaba inaan jeclaysan, waxyaaba aan dhegteena u wanaagsanayn, mustaqbalkeena u wanaagsanayn in shicib weynaha la soo gaarsiiyo. Markase ay jirto wax guul iyo sharaf u soo hoynaya dalkeena iyo ummaddeena Somaliland, waxaa waajib inagu ah inaan ummadda niraano qul alxamdulilah, bushaaro wanaagsan iyo war wanaagsan ayaa maanta Somaliland usoo kordhay. Saad ula socotaan, Maalmihiina soo dhaafay, bisha 28-keedii iyo 29-keedii, waxaa dalka Jabuuti aynu jaarka nahay, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhae, suuro galay inaanu wada hadallo yeelano dalka aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Somaliland usoo qabtay.
Waxaa horta mahad weyn isaguna mudan madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo mar kale haddana gogol u fidiyey, gogol suuro gelisa in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland iyo wufuuddii ay wateenba ay wada hadalla yeeshaan, dib u eegaan heshiisyadii hore ee la gaadhay iyo sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadallada iyo xidhiirka iyo nabadeynta mantaqadan aynu degannahay. Dabcan qodobada lagu heshiiyey ee la saxeexay mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markhaati ka ahaa, adduunkana markhaati ka ahaa, labada madaxweyne ay wada saxeexeen, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, dee waa laydinla qaybsaday oo dee baraha bulshada ay ku jiraan. Laakiinse nuxurkoodu waa maxay? Horta dalal badan oo adduunka ka jira ayaa iyaga oo xora oo xornimadooda kala haysta oo mustacmaradii kala haysatay ka xoroobay go'aansaday inay heshiiyaan oo ay midoobaan oo ay danahooda meel isugu keenaan. Dalal badan, Senegal, Zambia, maxaan ku rahaa, Gambia, Suuriya, Masar, dalal badan baa jira, Ethiopia, Eritrea. Haddana waxaa jira qaar midowga ay midoobeen, sida Yurub iyo gobollada Maraykanka. Waa gobollo midoobay, qaar way waaraan oo way jiraan oo sidii loogu talagalay labada dhinacba ay ka rabeen ama ummadihii midoobay ay ka rabeen ayay u socdaan oo u suuro galaan, oo dabeetana halkaasay dee jiritaankooda halkaas kasii socdaan. Waxaa jira qaar haddana sidii ay labada dhinac ka rabeen noqon waaya oo dabeetana ay ku heshiiyaan inay kala tagaan. Markay kala tagaan, colaad kuma kala tagaan, heshiis bay ku kala tagaan. Dabeetana jaarnimadoodii iyo walaalnimadoodii iyo maxaan ku dhahay wixii ka wada dhexeeyey way sii wataan. Senegal iyo Zambia ha kala tageen, may celoobin, jaarnimadoodii iyo wax wada qabsigoodii waa halkiisii. Dalal badan oo Yurub dhowaan waa kuwii waxaa kala tegay dhowr iyo toban jamhuuriyadood oo kasoo go'ay Ruushka. Dee midooba howlaheedi bay wadataa, haddana way wada xidhiidhaan, way wada shaqaystaan, wixii dan caam u ah meel bay uga soo wada jeesadaan, haddana maamulkooda daakhiliga ah ayay wataan. Somaliland iyo Soomaaliya, oo Somaliland ahayd curadkii Soomaalida, dalkii ugu horreeyey ee xornimadiisa qaatay 26-kii Juun, Dalkii labaadna uu noqday Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaa jirtay. Waxay ku heshiiyeen walaalowno, dad isku mida, dad waxyaaba badan ka dhexeeyaan, dad meel wada degan, dad danahoodu ay isku mid yihiin, aan walaalowno ayay ku heshiiyeen, waanay walaaloobeen. Waxaase yimid duruufo, dhibaatooyin dhibgeliyey wada noolaanshihii. Waxay taasu keentay dagaal, waxay keentay burbur, waxay keentay dhibaato, waxay keentay dhimasho, waxay keentay foolxumooyin badan oo la isu geystay. Markii dambena 91-kii Somaliland inteedii ay Ingiriiska ka dhaxashay ee ay deganayd, ee xuduudihii caalamiga ahaa ee ka diiwaan gashanaa Qaramada Midoobay ee markii horena ay deganayd intaan Ingiriisku iman, markii dambena Ingiriiskuna halkii uu ugu yimid ayuu haddana ay ku kala tageen xuduudihii la dhigay, xuduud caalamiya oo aan anaguna ma bedeli karo, cid kalena ma bedeli karto. Ayay Somaliland halkeedii ku noqotay. Ummadeedii ayay markaa dhisatay, dadkeedii bay soo ceshatay, miinadii bay iska gurtay, dadkii maatadii hadhay bay isu keentay, magaalooyinkeedii bay dhisatay, nidaam dowliya bay samaysatay, distoor bay samaysatay, madaxdii baa isu timid, shicibkiibaa gacan ka geystay, baayac mushtarkiibaa gacan weyn ka sii geystay. Inteennii aynu dhaxallay ee aynu xoraysanay ayaynu dhisanay.